Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ugu baxaya dalka Turkiga. Warar kala duwan oo ka soo baxaya socdaalkiisa, saxiixa heshiiska diyaaradaha, dagaalka nabaddiidka iyo doorka Turkiga, qodobo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga oo xalay dib u qabsaday masaajid Cali Gaduud kana saaray kooxdii nabadiidka ee argagixisada duulaanka ku soo qaada shalay. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo cirka iyo dhulka isugu jira oo maanta ka socda masaajid Cali Gaduud ee Shabeellada Dhexe. Welihii wasiirada ugu badnaa iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa oo ku maqan dalka dibaddiisa xilli waddanka uu ku jira xaalad dagaal. Doorka wasiirada xukuumadda Xamse, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya meelahay ku kala maqan yihiin xilli Xasan Sheekh tuute uu u xirta furmaha dagaalka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale miyuu dagaalku dib ugu laabtay meeshii laga bilaabay 2022-kii xilligii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Deegaanadii xilligaasi laga xuray kooxda nabadiidka maxaa xurkaa hadda? Dhammaan qodobadan ayaa kusoo markaasi faahfaahin doonaa muuqaalkan haddii Alla qadaro. Taariikhdu waa 27-ka bisha Maaj, maantana waa Khamiis. Soo dhowaada, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Akhyaarta nagu xiran, muuqaalkan like inoo saara oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta lagu wadaa safar degdega inuu uga baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa safarkan ku tegaya dalal kala duwan, laakiin dalka ugu horeeya ee uu ku tegayo waa Turkiga leleh, si uu u saxiixo ama u saxiixo heshiis ku saabsan diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markuu ka soo laabto Turkiga waxaa lagu wadaa inuu safar ku soo maro dalal kala duwan, siday wararku muujinayaan oo Itoobiya ay qayb ka tahay. Mana cadda qorshaha socdaalkiisa ee Itoobiya, laakiin warar kala duwan oo warbaahinta Suldaanku helayso ayaa waxay muujinayaan in qorshaha madaxweynaha ay qayb ka tahay dardargelinta dagaalka iyo sidoo kale doorka hoggaaminta diyaaradaha Turkiga. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa Ankara wuxuu ku saxiixayaa heshiiska diyaaradaha lagu tabarucay qaarkood dowladda dhexe Soomaaliya, qayb ka mida la soo iibiyey, qayb ka mida hadda ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya. Sidaynu ogaanay, diyaaradaha dagaal ee Turkigu uu keenay Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay fulinaya howlgallo waaweyn iyo sidoo kale kuwa haatan ku soo wajahan Muqdisho oo Turkiga yaalla ayaa looga maarmi waayey qalinka madaxweynaha, sida wararka hoose xaqiijinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaas u aadaya inuu heshiiskaas la soo galo madaxweynaha Turkiga si loo howlgeliyo dhammaan diyaaradaha Turkiga iyo sidoo kale meelaha aan looga maarmin inay dagaalka ay ka qayb qaataan ama duqeymo ay fuliyaan. Madaxweynaha Turkiga iyo hoggaanka sare ee dalka iyo sidoo kale shirkadda soo saarta diyaaradaha ee Turkiga Bayraktar ayaa heshiisyo kala duwan madaxweynuhu la gelayaa ku saabsan howlgelinta diyaaradaha cusub ee Soomaaliya ee la keenay qayb ka mid magaalada Muqdisho, sida diyaaradaha Akinci, diyaaradaha ee T-129 Attack iyo sidoo kale diyaarado kale oo TB2 ay qayb ka yihiin, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka. Inkastoo aan lasii faahfaahin nooca heshiiska iyo nooca diyaaradaha iyo tirada ay gaarayaan, waxayse Soomaaliya si joogtaa baahi weyn uga qabtaa caawin dhinaca cirka marka la qiimeeyo soo rogaal celinta dagaalka nabadiidka iyo doorka hoggaaminta oo dad badan ay qabaan in qaladaad badan uu ka jiro oo u baahan dib u sixitaan. Xasan Sheekh waxaa qorshuhu yahay, sidaan warbixinta aan ku hayno, Inuu xoogga saaro dagaalka Shabaab inta ka dhiman muddaxileedkiisana ee uu geliyo wakhtiga ugu badan iyo juhdiga ugu, maadaama qodobkan uu yahay qodobkii madaxweynuhu bilowgii natiijada uu ka dhaliyey. Balse haddii nabadiidku ay dib u soo laabtaan, dad badan ayaa aaminsan in qodobkii madaxweynuhu ololaha ku geli lahaa ay gubayaan kooxda nabadiidku. Xasan Sheekh inuu xoogga saaro duqeymaha isagoo ee ka soo laabta furmaha dagaalka kadib markii nabadiidku shalay ay la wareegeen magaalada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Culays badan ayaa ka jira dagaalka dhulka ah, waxaana gacanta nabadiidka galay dhul ballaaran oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, lamana garanayo siday wax isku bedeleen iyo halkay wax ka qaldan yihiin, balse waxaa muuqata in habac badan uu ka jiro hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale isku hallayn qabiil oo la aaminsan yahay inay iyaguba birta isku gaadayaan oo aysan isku gurma karin. Haddaba diyaaradaha Turkigu ee hadda la saxiixayo heshiiskooda, madaxweynuhu howlgelinta lagu samayn doono natiijo nuucee ayay dhali doonaan? Dadka Soomaaliyeed arrintaas ayay ka dhur sugayaan. Madaxweynuhu sidoo kale dalal kale inuu safarra ku soo maro ayay xaqiijinayaan wararka soo baxay. Waase idiin soo gudbin doonaa dalalkaas haddii madaxweynuhu socdaal uu ku tago. Masaajid Cali Guduud oo aad og tihiin bilowgii 2023-kii markii la xureynay, wakhtiga la geliyey, qarashka ku baxay, saraakiisha ku dhintay iyo sidoo kale ee dhaqaalaha lagu bixiyey dagaalkaas, shalay waxaa dib u qabsada kooxda nabadiidka. Afar aag ayay ka soo galeen, sida weliba wararkaan ku hayno nabadiidku ma ka badnayn 30 wiil waxaa soo gala Cali Guduud. 10 ka mida waxay wateen mootooyin, 5 ka mida waxay wateen gaadiid dagaal, 2 ka midan laba gaadiid oo isqarxiya ayay wateen, sida warbixintaan ku hayno weeyaan saraakiishu ay noo sheegeen. Ciidanku way u banneeyeen markii hore bilowgii, andan way ku soo rogaal celiyeen xalay maqribadii wixii ka dambeeyey kadib markii kooxdu ay ka baxeen magaalada ayay ciidanku dib u galeen. Maantana iyagaa ku sugan halkaas, ayaana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanku halkaasi ay ka wadaan. Dagaal miyay la kulmeen ciidanku markay ku rogaal celiyeen? Maya. Nabadiidku markii ay la wareegeen magaalada, saldhiggii ay gubeen, degmadii ay gubeen, goobihii waxbarashada iyo goobihii shacabku ay ku ganacsanayeen dab ay qabadsiiyeen, dhammaan dib ay uga gurteen sida xogta aan ku hayno. Meelahay duulaanka ka soo qaadeen ayayna dib ugu laabteen markii halkaas ay sawirra ku galeen. Ciidanku maanta dib ay ugu laabteen xalay, wayna sidoo kale ku hoydeen sidaan xogta ku hayno. Laakiin natiijadu waxay ka dhigan tahay haddiiba yacni sidaas Cali Guduud loo qaban karo in lagu laabto macno nuucee ayay soo kordhinaysaa. Haddii nabadiidku goobta hadda ay ku laabteen aan looga daba tegin oo aan lagu dilin sida warbixinta aan ku hayno, waxay wateen maxaabiis oy ka qabteen ciidanka oy afduubteen. Haddii aan laga daba tegin godadkay joogaan iyo goobahay dagaalka ka soo qaadeen, macno badan ma keenayso in ciidanku ay dib ugu laabteen Cali Guduud. Intii ay Cali Guduud ku laaba lahaayeen dadku waxay qabaan in ay ka mudneed inay galaan goobtay duulaanka ka soo qaadeen oo ciidanku ay dumaraanba jidkana u galaan. Dhaliilo xooggan ayaa dul hoganaya dowladda. Masaajid Cali Guduud waa meeshuu ku dhashay Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabelle, sida qaaskaana carruurtiisu ay ku barbaareen isaguna ku soo koro weeyaan, oo jufooyinkiisa hoose ayaaba deganba. Madaxweyne Shariif qudhiisa waxay ka mid tahay meelaha uu kursiga ku matala baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xildhibaan golaha uu yahay. Arrimahaasi marka laga soo tago dhaliishu way kala xoog badan tahay. Marna waa mid dowladeed, marna waa mid maamul, marna waa mid siyaasadeed, marna waa mid qabiil. Intaas oo dhaliil ayaa taagan maanta dowladdii dhexe Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan iyadoo hubkii, saadkii, ciidankii, dhaqaalihii la geliyay hal gobol in weli nabadiidku ay gees ilaa ka gees markaasi ka joogaan oo marna ay bari ka soo galayaan, marna galbeed. Haddii dadku ay dhihi lahaayeen gobolkan waa gobol ka fog magaalada Muqdisho oo la dhihi lahaa wuxuu ku yaallaa tusaale Puntland oo kale, dowladdu cudurdaar ayay bixi lahayd.
Halkaas ayuu dagaalku ka socdaa, ciidankuna waxay u baahan yihiin waqti in lagu geeyo ayuu qorshuhu ahaa lahaa. Waxaan ognahay Raaskambooni 20 maalmood in lagu geeyo ciidan aan ka yarayn 1500 askari, iyadoo marka awooddii iyo imkaaniyaadkii la geliyey gobolkan ku dhegan magaalada Muqdisho oo diriska la ah, ayaa haddana waxaa muuqanaya inay jirto habacsanaan iyo hagrasho aada u xooggan, wallow aan la carbaabi karin meeshay ka jirta hagrashada. Ma dhinaca siyaasadda, ma dhinaca qabiilka, ma dhinaca dowladda, ma dhinaca maamulka Hirshabeella? Doodahaasi waa taagan yihiin weli, waxayna u baahan yihiin jawaab. Dowladdana qiil uma noqonayso gobolkii mas-uuliyiintii dalka ugu sarreeyey iyo kuwii ugu hooseeyey ay ka soo jeedeen oo ku dheggan magaalada Muqdisho dirisla, in maanta nabadiidku gees ilaa iyo ka gees ay ka soo galaan qiil uma noqonayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan hubaa nin kaloo Soomaaliyeed haddii maanta waddanku madaxweyne ka ahaa lahaa oo aan Shabeellada Dhexe ka soo jeedin, dhaliisha iyo dooda dushiisa kori lahayd, waxaana la dhihi lahaa dan kama lahan gobolkan ee wuxuu ka soo jeedaa gobol hebel. Waan hubaa warkaas in la maanta la dhihi lahaa, laakiin madaxweynuhu dheeftiina isagaa lagu xamanaya iyo dhaqaalihii dalka iyo xilalkii ugu sarreeya dalka iyo kuwii ugu hooseeyaba, haddana dhaliishu meel ayay ka qurunsantaha sartu ilaa iyo hadda samcadda. Ciidanka xoogga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku sida hadda muuqata kuma sii nagaa doonaan Cali Gaduud, sababtay tahay shalay markii ay ka soo baxayeen way difaaci kareen. Arrimahaasi marka mugdi badan ayaa ku gadaaman sida la aaminsan yahay oo u baahan iftiimin. Haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa xaajada sida dabareeda haddaan loo fiidan xalka lama gaaro, haddaan runta la isku sheegin been ayaa lagu wada joogi doonaa. Waa sida xaqiiqda. Dagaalka kama muuqdaan maalqabeednadii Mudulood, kama muuqdaan dadkii magaca iyo maamuuska lahaa. Lug ayaa laaban marka lugtaasoon la fidin sida hadda muuqata natiijo lama gaari karo. Hebel iyo hebel iyo hebel waan dhihi karnaa dadka lagu tuhmayo haddii maanta ay qayla dhaamiyaan in 100 wiil oo askara u soo baxayso, gurigiisa laga helayo intaasoo hub ah, dhaqaalihiisa iyo akoonkiisana laga helayo bilaayiin dollar, waan hubaa in laga helayo. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaan. Laakiin magac iyo musiibo mar bay baxaan, Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Haddii maanta meesha hadda nimankan siday ku socdaan lagu sii wadana magacaa bixi doono, haddii usha dhexda la qabtana guulaa la gaari doona, waaseen eegi doona indhafoolay ku yaallaan. Dhinaca kale, dhaliisha xukuumadda iyo xildhibaanada, sidaa xogta ku hayno in ka badan 20 wasiir ayaa ku maqan Sacuudi Carabiya, cumra iska aadeenba. Waa 20 wasiir oo isugu jira wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, wasiir buuxa. Xildhibaanadana 3 marka loo qaybiyo 2 qayb ayaa maqan, oo qaarkoodna masaaj iyo dalxiis dibadda ku joogaan sida Turkiga, Nairobi, Qatar, halkaasaa la iska damaashadaya. Madaxweynihii dalkana 3 mar ayuu ku laabtay furmaha dagaalka toddobaad gudihiisa. Maruu tagay Aadan Yabaal, Moqokori, Cadale, mar kaloo ku laabta Cadale, waa 3 jeer. Su-aashu marka waxay tahay, yacni haddii la guulaysana ma la wada sheegana, haddii dagaal markaasi la galana ma hal dhinacaa dhimanaysa? Dowladdu hadday dagaalka aysan ku cadaadi karin inta la xukumi karo la maamuli karo. Tusaale wasiirada oo kale, hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo jeediyey in wasiiradu furunta u guuri doonaan, Sacuudigay u guureen dhammaantood sida xogta ku hayna weeyaan. Sacuudigu ma wuxuu noqda furun dagaal? Haddii wasiirada aan la xukumi karin oo ra-iisul wasaare aysan ka baqayn, yacni qofku inuu cibaadeysto looma diidana, laakiin goormo waayo? Waa marka ilmihiisa iyo dadkii uu matalayay iyo deegaanka uu ka soo jeeday aan laga tabayn isaga. Laakiin wasiirka maanta walaalihiisa ay gowracayaan nabadiidkii oo masaaj u jooga Nairobi ka war, oo hoteelada kugu soo galaya iyagoo gabdho cadcad gacmaha ka haysta. Yacni Soomaaliya dadka dunidu markay qiimeeyaan waxay yidhahdaan waddankan waa waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida, sida loo tumanayo markaad aragti.
Haddana waa waddanka ugu saboolsan dunida marka la qiimeeyo. Sida saxdaa weeyaan, qiimeyn kale maaha. Waan hubaa Xasan Cali Khayre maanta duu ra'iisul wasaare ahaa lahaa, wasiir bannaanka jiraa ma jiri lahayn dalkoo dagaal ku jira. Waa xaqiiq, waan hubaa warkaas, iskama dhihin. Xamse Barre marka wasiiradu haddii uu amar bixiyo waxayba ku yidhahdaan adiga yaan lagu bixin intaad aniga yacni aadna dhaliilays. Ra'iisul wasaarihi wasiirada ka baqaya. Dhinaca kale, dagaalku miyuu dib ugu laabtay halkii uu joogay 2022-kii? Degmooyinkii xilligaas la xoreeyey ee waaweynaa iyo tuulooyinkii maxaa ka xora maanta? Degmooyinkaas waxaa ugu waaweynaa Aadan Yabaal, Moqokori, Cali Guduud, Alkawsar, Galcad iyo Ceeldheer, Masagawaa. Saddex marka loo qaybiyo hal qayb ayaa xura, sida Moqokori iyo Aadan Yabaal oo kale iyo Ceeldheer. Inta kale Shabaabaa jooga, waa xaqiiq. Saddexdaas degmo marka laga reebo goobihii degmooyinkii waaweynaan ka hadlaya, tuulooyinka ma hadlayo. Tuulooyinku waa kasii dareen haddii aan tiriyaba. Su-aashu marka waxay tahay, jugjug meeshaadii joog miyaa dagaalku? Natiijadii shala la gaaray waxaan hubaa saraakiisha ugu qaalisan ayaa uga dhintay dagaalkaas dowladda. Haddii maanta la soo saari lahaa oo bannaanka la keeni lahaa Xasan Tuure iyo ninka lagu magacaabo ee saraakiishii qaaligaa ku dhinta dagaalka, waan hubaa Sulnuuga iyo raggii qaaliga ahaa iyo sidoo kale Shah Macabe iyo haddii maanta bannaanka la keeni lahaa, waan hubaa inay iyagu isgowrici lahaayeen oo la dhihi lahaa deegaankaad ku dhimatay ayay maanta Shabaab joogaan. Almuhiim in fariin la dira muhiimad ma keenayso, ficilaa loo baahan yahay. Ficilkaasina qof walboo Soomaaliya, aniga iga bilow, ficil ayaa loo baahan yahay. Waa qof walboo Soomaaliya. Haddii qof walba uu yidhahdo maxaa wax loo qaban waayo, yay taa cidda wax qabanaysa. Wasiirkii wuxuu leeyahay maxaa wax loo qaban waaye, xildhibaankii sidaas, wariyihii sidaas, kii shacabkaa sidaas. In la isfiirsado marka oo qof walba uu qofka kale yidhaahdo maa tallaabo la qaado, maxaa wax loo sameey waayo. Hadda hoggaankii dalkaba waa sidaas, yaa lagu dhaliila waa marka qof walba madaxaada miirax ku duuba waa marka. Waad mahadsantihiin, fikirkaada nala wadaag, qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhawaada.